Xubno ka mida mujaahidiintii ka qayb galay halgankii SNM ee lagu xoreeyey gobolada Somaliland oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay hotel Dalxiis ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdooyin soo noqnoqonaya, kuwaasoo inta badan shacbigu kala kulmaan ciidamada booliiska, ayagoona sidoo kale fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Haddaba waxaa isweydiin leh, mabda'ii aynuu soo dagaalamaynay siduu ahaa? Wuxuu ahaa inaynu hello cadaalad iyo sinaan ay u siman yihiin dhammaan gobollada iyo deegaamada Somaliland. Waxay ahayd in ay ummadda reer Somaliland dhammaantood hesho cadaalad iyo sinaan. Dowladdii Siyaad Barre waxay lahaan jirtay ciidamo hangash iyo duubacasya la yidhaahdo oo aad iyo aad dhibaato ugu hayn jiray shacabka. Waxaad moodaa magacyadii in la bedelo, SBU iyo RRU laga dhigayoo inamaynta sidii ninjaaga, filimadii ninjaa oo kale indhaha loo baneeyo, wejiga loo soo xidhay. Shacbigii iyo dhallinyaradii dalka oo aan dhagax sidan, oo aan bud sidan, oo aan qori sidan, oo aan wax ka weyn sidan in xabadda afsaar lagaga dhigay. Taasina waa mid ayaan darriya nasiib darro ah. Waxaan leeyahay iminka haddaynu nahay mujaahidiintii SNM inaynu xaq waxaynu leenahay ka hadallo arrimaha caynkaasa. Waxaan leeyahay inaynu shirkan ka ballaadhan iskugu nimaadno.
Halgankii ku dhashay dagaalka inagu waxba ridayna ee aanu jaamacadaha ka soo saarnay, waxaynu yidhaahdeen qurba joog unbaa shaqa la siinayaa, yaaba waanu tahriibaynaa. Badday ku wada leedeen, waynu wada ogna nin aan qof ka tahriib ma leh intaynaa mujaahidiinta. Waaynu carruurtii aynu ku soo korinay, diinkaynu qalinaynay, abeesadii, musacagalaydii, qabantidii qaraxayd, dhaaboogii, carruurtii noocaa aynu ku soo korinay aanu sanayn berri bay u aayi doonaan future-ka. Waxa weeyaan waa kuwa badda ku leeanaya. Qurba joog baa uga nasiib roonaaday, taasna dowladda ka dambaysa. Waxaan leeyahay esle meel kastaba ha joogtee ha laysu yimaado oo danaheenna aan ka hadallo oo xuquuq waxaynu waddanka ku leenna aan ka hadallo oo xafiiskeenni NGO baa laga dhigtay, xafiiskeenni aan hagaajisano oo ha laysu yimaado, nin walbaba geed ku xidhanima ha yimaado.
Dadkii loo dhimay 24 operation maangaloos baan lahayn, maanta waad ka baxaysaa. Inan kaa dambeeyaa ku aayarsraa, inankiina waa mid jiri, mid baadilka xaafadda lagaga dhuftay. Dalkaba nabaddaa ku wacan, qoriga deji baa ku wacan, diiwaangeli baa ku wacan, dirays askaraa ku wacan, durduro ari baa ku wacan. Wixii kala durduriyaa waxbay ku yeelayaan. Durduro ari baa ku wacan, daaraha masjidkaa u wacan, dadkana ka galaa u wacan, diintana barabaa ku wacan, bukaanka dawaa ku wacan. Madaxweynahan la talinayaa doorashada qababaa ku wacan qabo.
Kolkaan waxaan leeyahay dadku shicibku ha isku mid noqdo, qabyaaladii waxaan may ka baxaan, isku qodob ha noqdaan, ha isku qodob may marhooda wad maraan. Wixii dhintay iyo wixii noolaadaba nin wal marig tii wixii marigiisu galo dee cidi baajin mayso, laakiin maqaalfada wax walba ka wanaagsan isku gacan ha noqdaan, dadka shicibku isku mid ha noqdaan.
Yacni inay iska laayaan inankay 24 sanood bay carruurtayda anigu biyo bilaa biyo ku korinayo, 11,000 foosta layga siinayay. Yacni waa igu qaali inankaygu. Yacni haddii la dilo waa halaagmi oo wixii Ilaahay dulmiga ka jira dadka laayay in la laayo ayaan soo jeedinaya oo madaxweynuhu saxeexo kaadhar ku hayo, naftii naftisha in laloo dhammeeyo.
Wax nool oo nolol tirinaya inta kale sii noolnoolina wax qiimala ay kusii noolyihiin ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland bari ilaa galbeed dan wax la yidhaahdo ha ka wada hadleen oo ha ka tashadeen oo sidee sababtu waa maxay? Nin shacaba oo qaldame waa la arki jiray oo wax dila. Dawlad qaldanto iyadoo dariiskeedii gashan ummadaydii shacabkayda xukumaysay laynaysa waa ikow oo weliba lagu hambalyaynayo horta waa ikow.
Gallay aanu ku dowladdii hore lagagala wareegay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dastuurkana haddii aanay ummaddani dhiganin oona ay dee u footaynin oo guurtii iyo baarlaman iyo haddii albadankeeli wasiirro dan leh ay dhigteen, waxaanu leenahay kaasina midna anfacaya maahee oo ummadda anfacayee ha laga daayo. Shareecaddii dalka lagu soo galayna ha la fuliyo. Haddii alla badankeeda leeyahay waxaan kaga baxayaa cadaaladda ha la ilaaliyo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.